Waa hagaag, saaxiibayaal. Banaanbaxyo rabshada wata oo noqday kuwo qulqulatooyin ah oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 13 askari ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Southampton ee wadanka UK. Haddaba banaanbaxyadan ayaa waxa ay daba socdaan kiis dhacay 2025-tii. Ninka halkan idinkaga muuqda oo ah 23 jir, asal ahaan kasoo jeeda wadanka Hindiya, ayaa waxa uu dilay wiilka halkan idinkaga muuqda oo 18 sano jir lagu sheegay, dhiganayay markaas jaamacad. Haddaba ninkan ayaa dilka waxa uu adeegsaday birta halkan idinkaga muuqata ama seefta halkan idinkaga muuqata oo ugu yaraan shan jeer uu ku dhuftay inankan yar. Haddaba shaygan birta ah ayaa waxa uu yahay shay bulshada Hindida ama community-ga Hindiga qaybo kamida ay dhaqan ahaan u adeegsadaan, islamarkaasna dowladda UK ay u aqoonsan tahay inuu kamid yahay waxyaabaha dhaqanka ee caadiga dadkuna ay suuqa ku dhex wadan karaan. Haddaba waxaan la wadaagayaa aabbaha dhalay wiilkii la dilay oo maanta hadlay. Waa maxay sababta keentay banaanbaxyadan rabshadaha wata oo ilaa waqti xaadirkan oo ay hameyn tahay weli sii socda, wadooyinka qaarna ay xiran yihiin, dowladda UK na ay ugu baaqday dadka in ay xaaladda dejiyaan, ammaankana gadaal lagu soo celiyo? Haddaba maxkamad ayaa ninkan waxa ay ku xukuntay 21 sano oo xabsi ah. Dadka ayaa waxa ay ka gadoodeen xabsiga ninkan lagu xukumay inta uu la egyahay, oo ay sheegeen in uusan guud ahaanba u qalmin ninkan sidii uu u dilay ninka, dhibaatadii uu geystay. Sidoo kale kiiska waxaa wax ka ogeyd baa layiri, sida dadyowga baraha bulshada isticmaalaya ay sheegayaan, hooyada dhashay ninkan dembiilaha. Soo dhawaada, balwixii ra'yigina qaybta comment-iga lagula wadaaga. Bal marka hore aan wax yar kula wadaago aabbaha dhalay inanka la dilay oo maanta ka hadlayay meel fagaaro ah ayaa hadalkiisu waxa uu ahaa mid quluubta dadka mar kale hawada ku shareeray. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
I am Henry Novak's father. To my left is my daughter Olivia Novak, Henry's older sister, and to her left is Lucy Ross, Henry Novak's mother. The jury confirmed what we've always known. Henry's life was taken from him unlawfully, violently, and without justification. Henry was 18 years old. He was kind, ambitious, loved, and full of promise. He had his whole life ahead of him, a degree to finish, places to see, and a future to build. That future was stolen from him, and no verdict or sentence will ever give it back. Henry did nothing wrong. He was one of the kindest, friendliest, and most inclusive people you could ever hope to meet. He was amazing in every way. On the 3rd of December last year, Henry was walking home from a night out with his university football teammates when he encountered Vikram Digwa, a man openly carrying a large knife on the streets of Britain. That knife was used to take Henry's life. He should have been safe walking home. Instead, he became another young life lost to the brutal reality of knife crime in this country. Henry had been stabbed multiple times, and as his chest filled with blood, he tried to escape. He was chased, abused, and filmed by Vikram Digwa and others. When police arrived, Henry was lying on the floor, barely able to sit up
Ninkan hadlaya iyo labada gabdhood ee meesha taagan waa faamilkii uu ka baxay wiilka 18 jirka ahaa ee jaamacadda dhiganayay ee uu ninkani birta ama seefta uu ku dilay. Haddaba aabbuhu waxa uu sheegayaa in wiilkiisa loo dilay si bareera, islamarkaasna muuqaal laga duubay. Video waxaa jira baraha bulshada ku faafay oo ninka inta uusan dilin wiilka ama xilligii uu dilayay ee uu birta la dhacayay uu ka duubay muuqaal. Ninka dilaaga ah ee xukunsanaha ah oo hadda lagu xukumay 21-ka sano waxa uu ku andacoonayaa wiilku inuu asagu soo weeraray oo markii hore asaga uu gacanqaadka ku horeeyey, islamarkaasna uu doonayay inuu birta ama seefta dadkani ay hidiya dhaqanka u leeyihiin uu ka qaato, sida darteedna asaga oo iska caabinaya ama isdifaacaya uu sidaas ku dilay. Hooyada wiilka dhashay ayaa kiiska dhinac kale kasoo gelaysa oo waxa ay qarisay mindidii uu ku dilay wiilka. Sida oo kale waxa ay makhraati been ah ka abuurtay inanka dhintay ama wiilka dhintay. Waxa ayna sheegtay in ay iyadu u jeeday oo indhaheeda ku arkaysay markii wiilkaas uu soo weerarayay wiilkeeda, islamarkaasna wiilkeedu uusan wax dembiya lahayn, uuna difaacayay nafteeda. Sidoo kale waxa ay qarisay birtii weyneyd oo uu ku dilay wiilka, waxa ayna meesha soo dhigtay bir yar ah oo taa ka fudud, hase yeeshee isla dhaqanka Dadkani ay u leeyihiin iyadana oo ay dadku qaataan. Waxa ayna sheegtay wiilkeeda oo isdifaacaya, naftiisana la cararayay oo marar badan ka cararayay goobta uu kiisku ka dhacay, in ninkani cayrsanayay, markii dambena isaga oo lafihiisa badbaadinaya birtu ay uga dhacday ama mididu ay uga dhacday, sidaasna uu ku geeriyooday. Wiilka dhintay ayaa saacado badan meesha yaalay inta ninkani kusoo laalaabanayay oo muuqaalada ka duubayay. Adu waxaa la sheegay in uu waqti badan meesha yaalay, kabacdina uu dhiigbax u dhintay, ilaa iyo booliisku goor dambe ay kasoo gaareen. Haddaba aabbaha wiilka dhalay waxa uu sheegay wiilkiisa oo xilli uu dhalinyaradii ama asxaabtiisi uu waqti lasoo qaatay garoonka iyo kubadda cagtana kasoo laabtay in ninkani uu si bareera u dilay, markiina uu ka duubay muuqaalo. Muuqaaladaas oo ahaa kuwo si weyn baraha bulshada ugu faafay, dadyowga reer UK-na ay si weyn u garanayaan. Haddaba dadka kale ee codsanaya in xukunkan uusan ahayn guud ahaanba mid cadaalada maxkamaddu soo saartay waxaa ka mid ah ninkan oo ka mid ah dadka bulshada gobolkan oo isagu codsanaya in dib loogu laabto xukunkaas. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
We are not angry enough in the UK. Vikram Digwa, who brutally murdered Henry Nowak in cold blood and falsely accused him of racism, has been jailed for life. But it isn't really life, is it? Because it's a minimum of 21 years. Then he could be eligible for parole. He could be out by the time he's 44 years old. 44. He could have a whole life after that, but Henry can't. Now, it would have been 23 years, but the judge reduced it due to mitigating factors, including his age and good behaviour previously. The justice system in the UK is a joke. It isn't justice at all. It is a disgrace. He lied to the police, and if he hadn't, Henry might not have died. The judge even said himself that this act has stirred up racial hatred and damaged the Sikh community as a result. And let's be clear, evil has no religion. This isn't about race, this is about what's right and wrong. And this sentence is wrong. It's pathetic. This man knew exactly what he was doing, and the possibility of walking free when he's 44 years old is an absolute disgrace. Just
Dabcan ninkan iyo dadka oo dhan waxa ay ka hadlayaan waa laba arrimood. Labada arrimood oo kale ah: kow, horta in aysan maxkamad u cadaalad falin kiiskan oo ninkan xukunkii uu mudnaa aan lagu xukumin, oo ninkan maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 21 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay sheegtay ninkan 44 sano markii uu gaaro inuu xabsiga kasoo bixi karo isaga oo dabiin ahaan uga soo baxaya. Haddaba dadku waxa ay dalbanayaan, kow, horta in aan maxkamadani aysan cadaalad falin, islamarkaasna ninkan ugu yaraan xabsi daa'in camrigaha ku furto iyo kasii badan ama cimrigiisa oo laba jir jibaaran ay maxkamaddu ku xukumi lahayd, maadaama uu geystay, sida ay sheegayaan, dil bareer. Arrinta kale ay dalbanayaan waxa ay tahay in sidan oo kale xukunada noocan oo kale haddii sidan loo fudaydiyo ama qofka xabsiga loo fudaydiyo, arrintan ay kalifi karto in dadyow kale ay geystaan dembiye noocan oo kale ah oo dembigu uu noqdo mid fudud. Arrinta kale ee dadku dalbanayaan waxa ay tahay in la madnuuco shayga dadku ay isku dili karaan, sida mindida, seefaha iyo sidoo kale waxyaabaha hubka ku salaysan oo noocan oo kale dadkuna ay u isticmaalaan waxyaabaha hidiya dhaqanka. Marka ninkan dhowr dembi oo isa saaran ayay leeyihiin dadku waa uu sameeyey. Kow, ninka markii uu dilay muuqaal buu ka duubay, hooyadiis baa la ogeyday, hooyadiis baa qarisay hubkii uu ku dilay. Waxa ay sheegtay wiilkeedu way ka been abuurtay, ninka dhibanaha ee la dilay ee dhintay way ka been abuurtay. Ilaa iyo haddeer lama oga lamana soo bandhigin waxa saxda ee ay isku haysteen labada nin markii ay isdilayeen, laakiin waxaa la sheegay adugu in ninkan wax dilayay ee 23 jirka muran afeed uu dhex maray wiilkan, kabacdina ninkan uu la soo baxay seefta oo ugu yaraan shan jeer uu ku dhuftay. Haddaba xaaladda magaaladan ka taagan ayaa waxa ay tahay mid hawada ku shareeran, dadkuna ay doonayaan in maxkamaddu kiiskan ay dib ugu laabato, islamarkaasna ay dib u xukunto ninka dilaaga oo ay ugu yaraan ku xukunto xukun kuwa yowga soo socda ee doonaya in ay fal noocan oo kale ageysta ay ku cilmi qaadan karaan. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idinla hitinu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgeli.